Cabdinaasir Ibraahin Cabdi. Walaalayaal, waa xanuunsanahay. Qof xanuunsan, xanuunkiisana uu qaab daran yahay, daawona aan haysanin, taakulena aan haysanin, qarashna aan haysanin ayaan ahay. Walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ka rabaa kaalmo iyo gargaar. Ilaahay waa laga helaa. Ilaahay ka sokow, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaga ayaan ka rabaa kaalmo. Aniga qof saanaan ahay ilaa iyo dhowr sano. Maamo hooyaday oo ayadana curyaan ah oo waayeel ah ayaa igu dul rafaadsan oo ayadana igu dul nool oon agteeda joogaa. Wixii dhaqdhaqaaqi jiro oo shaqayni jiray anigu ahaa, anigana dhowr sano saan ayaan ahay. Wax hadda na soo galo ama meel kale nooga yimaadana ma hayno. Soomaaliya markaan ku rafaaday ayaa laga soo qaaday. Meeshana la ii keenay, meesha hadda aan joogana waa qaxootiga Ifo. Aasna daawadii aan rabay ma helin, taakulena kama helin weli. Marka walaale, magacaaga ma aqaano. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qof maskiin ah waxbana aan qabsan karin oo waalidkiisana curyaan uu yahay oo waayeelna uu yahay ayaan nahay. Marka waxaan rabaa kaalmo iyo gargaar, waxaan isku daaweeyo iyo waxaan quraan isku saaro iyo waxaan ku noolaado. Nolol fiican hataa ma haysto, jaanin fiican cuno hataa ma haysto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabaa gargaar iyo kaalmo.